بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين. Walaalayaal, waxaan maanta isugu nimi shirkani wanaagsanaa ee ka socday dalka Sweden, khaasatan magaaladiisa Gothenburg. Waa maalintii saddexaad iyo muxaadaradii koowaad. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan rajayn doonaa muxaadaradan inay noqon doonto muxaadaradan caawisa, qiimo fara badanna u leh dadka muslimiinta ah dhammaantood. Muxaadarada ciwaankeedu wuxuu noqon doonaa la socodka dadka wanaagsan, la socodka dadka wanaagsan. Waxaana noo jeedin doonaa sheekheena aad wada taqaanaan, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Falyatafadal mashkuuran wajazaahu Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Deriska maanta, sida walaalku sheegay, loo qoondeeyey wuxuu ku saabsiisan yahay aljaliisu saalix ama saaxiibka fiican ama mujaalasada la fadhiisiga dadka wanaagsan. Sidaynu wada ognahay, qofka bini aadamkii waxaa la yidhahdaa bitabcihi aw bitabicatihi waa ijtimaaci, waa social. Qofka bini aadamkii kama maarmo ciduu la xidhiidho, la sheekaysto, humuumtiisa iyo afkaartiisa la wadaago, wakhtigiisa uu ku qaato. Kama maarmo baa la yidhahdaa waxa isdhexgalka iyo wada socodka loo yaqaano. Bale waxaynu naqaanaaba inay jiraan xanuunno maanta la yidhahdaa maradu tawaxud, aloneness. Maradu tawaxudku waxay yidhahdaan waa xanuun dadka ku dhaca oo nooc depressionka ka mida ah oo keensada qofka bini aadamka inuu dadka ka fiigo oo ka fogaado oo keli noolaado. Qofkaasi waa qof xanuunsanaya bay yidhahdaan. Yani mar hadduu qofku keli joogo oo ka fiiga dadkao dhan oo isku dayo inuu keli noolaado, waa nooc xanuunka ka mid ah. Maadaama kelinimada inteeda noocyaadkeeda badan lagu calaamadiyey xanuunka, waxaad garanaysaa qofka dabeecadiisa fiicani ama wanaaggiisu inuu yahay inuu cid la noolaado, cid la saaxiibo, cid la socdo. Si kale markaynu u eegno, xataa xeer ciqaabeedka bini aadamku uu dejistay waxaa ka mid ah waxay yidhahdaan alxabsi alinfiraadiy. Jeelka dhexdiisa jeel kale kusii yaalla oo qofka jeelka loo taag waaye xabsiga ku jira, laakiin xabsiga ku rabshad bata ayay waxay sii geeyaan xabsi kaloo la yidhahda alxabsi alinfiraadi, xabsi keligaaya oo aanad cid arkayn, cid maqlayn, cid la hadlayn, cid la noolaanaynin. Ama mararka horaabay dowladaha adadagi dadka bar kusii xukumaan qofka in la geeyo xabsi infiraadiya. Yacni waxaad dareemaysaa in dadka lagaa fogeeya inaa cuquubatay, punishment, cuquubo qof lagu ciqaabo inay tahay in qofka keli la yeelo. Walidalik baa xabsiyadii waxaa laga yaabaa inaad aragto xabsiyada dad ku xidhan oo qof keligii xidhan oo keligiis la hadlaya ama qaylinaya ama buqay markuu hadal u baahday ama cid ula hadla ama cid ula sheekaysta uu waayey. Dadka qaarkoodna way kuga waashaan marka xabsiyada noocaasiya lagu rido. Taasi macnaheedu waxay tilmaamaysaa qofka bini aadamka inaanu ka maarmin jaliis ama saaxiib ama ciduu la noolaado inaanu ka maarmin. Waa min tabiicati albashar baynu leenahay. Filqadam ama waayadii hore jaliisku inta badan wuxuu ahaan jiray mid keliya ama nooc qura. Wakhtigan dambe casrigaasee jaliisku u tiro badan yahay bay yidhahdaan companionku, saaxiibku. Waagii hore jaliisku wuxuu ahaan jiray bay yidhahdaan mid two way communication lagula dhaqmo, mid adna aad raadayn karta, isna ku raadayn kara. Taa macnaheed waxa weyaan qof bini aadam uu ahaan jiray, inaad qof bini aadama la saaxiibto, la joogto, nolosha la wadaagtid.
Isna uu wax kuu sheego, adna aad wax u sheegto, a wada xidhiidhaan, israadaysaan. Waxaa kaloo jira, bay yidhahdeen, jaliis kale, saaxiib kale oo isagoo ah, bay yidhahdeen, one way communication. Isagunbaa wax kuu sheegaya, isagaa kula talinaya, isagaa ku adigu se waxba uma sheegi kartid. Kaa one way communicationkee saaxiibka noocaasi, bay yidhahdaan, laftiisay qaybiyaano. Midi waa saaxiibi saamit, waa ka aamusan. Waxa la akhriyo dham waa saaxiib, bay yidhahdaan, aamusan. Waa buug, waa jariidad, waa majallad, waa waxaa la mutaalaceeya, la akhriyo dhan. Waayo wuu kula hadlayaa oo waxbuu kuu sheegayaa oo waxbuu kugu kordhinayaa oo caqligaagu tashkiilinayaa. Qofka bini aadamkiiba maaha, bay yidhaahdaan, ilaa iyo maxay wuxuu cuno iyo wuxuu arkee maqlo ayaad ka samaysan tahay. Maskaxdaadu waxay analyse garaysaa, waxay rogrogtaa waa wixii ay maqashay ama se aragtee loo sheegay macluumaadka kusoo kordhay. Marka buuggu, bay yidhaahdaan, waa jaliis. Walidalik baa Cabdillaahi ibn Lmubaarak, ninkii la odhan jiray, imaamkii aimada muslimiinta ee waaweyn ka mid ahaa, ayaa waxaa la yidhi, waxay ku yidhahdeen: "Innaka tukthiru ljuluusa waxdak." Waxaad badisaa, Cabdillaahi ibnulmubaarak ow, had iyo goor keli baad fadhidaa. Markaasuu cadhooday baa la yidhi oo yidhi: "Ana waxdi, maanaa keli fadhiista?" buu yidhi. "Ana maca alambiyaai waalawliyaai waalxukamaa'i waalnabiyi wa asxaabi." War anigu waxaan la sheekaystaa, la joogaa, buu yidhi, nebiyada iyo awliyada iyo dadkii saalixiinta ahaa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii. Dabeetana gabay uu tiriyey Moxamed ibnu Zayaad Alacraabi nin la odhan jiray buu tiriyo ah: "Walii julasaau maa amilu xadiithahum ulaban ma'muunuuna giiban wamashhada, ida ma ijtamacna kana xusnu xadiithihim muciinan cala dafci lhumuumi mu'ayida, yufiiduunanii min cilmihim cilma maa madaa. Yacni gabay buu tirinayaa uu leeyahay: anigu waxaan leeyahay saaxiibbaan la fadhiisto oo aanan sheekadooda ka daalin, oo caqli badan, oo warka lagu aamini karo, oo markay maqan yihiin iyo markay joogaanba dad saaxiib wanaagsana. Yani maxaan uga jeednaa? Waxaan uga jeednaa meesha tan inaynu tilmaamno jaliisku inuu noqon karo jaliis saamita isna. Wuxuu kaloo noqon karaa jaliiskan casrigaa maanta ee raadiyow leh, ee TV leh, ee internet leh. Dadka barhbaa kuwaa la saaxiiba. Qof baad arkaysaa TV intuu subaxii hor fadhiisto maalin dhan un iska hor fadhiya. Saaxiibkiisu waa TV-ga, qoladan unbaa wuxu sheegtaa, ama kubad ha ka daawado, ama filim ha ka daawado, ama warar ha ka dhegaysto, ama wuxuu doona ha dhegayste. Waa jaliisu, waa saaxiibkii, isagaa wax ku akrinaya. Idan waxaynu leenahay saaxibka waagii hore waxaa laga warrami jiro qura saaxiibka kan two way communicationka ee labada dhinacba wada hadalku uu ka soconayo, laakiin casrigan dambe saaxiibku anwaac buu yeeshay, marka intaba wuu noqon karaa saaxiibku. Marka waxaa dhici kara inuu saaxiib shar wada yahay, sawaan kitaab ha ahaado, buug ha ahaado, TV ha ahaado, jariidad ha ahaado, internet ha noqdo, qof bini aadam oo nool ha ahaado. Waxaa kaloo dhici karta saaxiib khayra inuu noqdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Ina min annaasi naasan mafaatix lilkhayr maqaaliqa lishar." Ibnu Maaja xadiidku sanadka xasankaa ku warinaya, say culimmadu yidhahdaan. Dadka waxaa ka mida, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dad mafaatiix lilkhayr ah, furayaasha khayrka ah, oo meeshuu joogo khayrun lagu hadal hayo, khayrun layskaga waraysanayo, wax wanaagsanun adduun iyo aakhiraba wanaag ka warramaya. Iyo duul buu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, isla markaana ah maqaaliq lishar, waa furayaasha xidha sharkana oo agtooda ma soo maro. Ikhwatii fi lcaqiida, markaa waxaan leenahay cumuuman saaxiibku waa kaa qofka nolosha bini aadamkaa wax ka gediya diintiisa, caqiidadiisa iyo dhaqankiisa. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa qolo aakhiro calaacalaysa oo ka calaacalaya saaxiibo xunxun ay dunida lahaayeen. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila.
Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, waxaad dadka u sheegtaa maalinta uu daalimku gacantiisa intuu qaniino, farta dhexda intuu ka qaniino, uu odhan doono: yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Jeclaan lahaaye bal maan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jidkiisa maan raaco, maalintuu ku calaacali doono, tamaniyi doono. Yaa waylataa laytanii, halaagaygow kaalay, laytanii shallaatadaydee, lam attakhid fulaanan khaliila, bal maana ninka hebel la yidhaahdo saaxiib ka dhiganin. Wuxuu ka calaacalayaabaa Ilaahay aakhira tilmaamaya saaxiibkii adduunka markuu joogay kula saaxiibkaa, waayo laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Wuxuu iga lumiyey buu leeyahay jidkii Rabbi subxaana wa tacaala. Idan waxaynu inagu jecellay inaynu ka waranno saaxiibka, siiba saaxiibka wanaagsan inaynu ihtimaamku badan siino. Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo nabigiisii Muxameda calayhi salaatu wasalaam la hadlaya baa Rabbi wuxuu ku leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kana amruhu furuta. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu nabiga u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum. Naftaada waxaad ku xabistaabaa Alla leeyahy subxaana wa tacala, waxaad la joogtaa oo wakhtigaaga aad ku qaadataa oo aad saaxiib la noqotaa ayo maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha, kuwa Rabbigood caabuda gelin hore iyo gelin dambaba, kuwaa la joog baa lagu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Asxaabi sufa iyo saxaabadiisii wanaagsanaa iyo dadkii khayrka iyo cibaadada ku mashquulsanaa, kuwaa ku xidhnow waa Ilaahay ku leeyahay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Kuwa raadcaynaya Ilaahay wejigii un subxaana wa tacaala oo gelin hore iyo gelin dambeba caabudaya, kuwaa la joogoo la saaxiib noqo baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo nebiga looga digayaa inuu ku xidhmo kuwa khaafiliintii aakhira baan ogeyn. Walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuuta. Ha raacin baa Ilaahay leeyahy oo ha yeelin warkiisa kuwaanu qalbigooda xidhnay, qalbigoodu haafilka noqday ee Ilaahay dikrigiisa moogan ka dhoohan ee naftoodu waxay doontay raacay. Idan waxaa laynoo tilmaamayaa kuwii Nebi Maxamed la yidhi calayhi salaatu wasalaam la dhaqan. Qur-aanku wuxuu kaloo inooga warramayaa ahlu jannaa nin ka mid ah oo mid ay saaxiib ahaayeen aada uga digtoonaay oo raaci waayey jidkiisii, oo dabeetana aakhira le qaala qaa'ilun minhum inii kana lii qariinun yaquulu ainaka lamina almusadiqiin aida mitna wakuna turaaban wacidaaman aina lamadiinuun qaala hal antum muطalicuun faطalaca fara'aahu fi sawaa'i aljaxiim. Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala jannada marka la galo mid ahlu jannaa ka midabaa saxaabadiisa kale ahlu jannaa wuxuu ku odhan doonaa: warheedhaha mid baan dunida markaan joogay lahay oo odhan jiray, war imika ma Ilahay baad rumaysantay oo ma diin baad raacday, mid warkaa igu akhriyaa jiray buu yidhi. Oo ma waxaad rumaysantahay marka aynu dhimanno ee layna tirtiro in layna soo noolayn doono o layna xisaabi doono, ma saasaad rumaysantahay buu igu odhan jiray buu yidhi markaanu adduunka joognay. Ee bal maanta meeshuu ku jiray yaa ila soo eegaya buu yidhi ninkii. Waa qolo ahlu janno ah oo nin ahlu janna ka midi uu leeyahay adduunka mid baa jiray saaxiib ila ahaan jiray oo i odhan jiray ma aakhiraad rumaysantay iyo in dadka lasoo bacfin doono lasoo saari doono iyo in la isxisaabayo, ma warkaasaad rumaysantay? Ee maanta ninkii meeluu jiro bal yaa ila soo eegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Waa fiirsaday saa wuxuu ku arkay naarta jaxiime bartankeeda isagoo galgalanaya, isagoo halkaa ku jira. Dabeetana markaasu wuxuu yidhi qaala tallaahi in kidta la turdiin. Ilahay baa ku dhaartay marbaad i halaagi gaadhay buu yidhi. Markuu arkay da isba halkuu joogo ayuu wuxuu leeyahay rabbaan ku dhaartee mar baad i halaagi gaadhay, walowlaa nicmatu rabbi la kuntu min almuxdariin.
Ilaahay nicmadiisa haddii lalaayay lama le ee kuwa meesha aad joogto lagu soo xaadiriya baa ka mid noqon lahaa. Tan macnaheedu waxa weeyaan, qofka bini aadamkaha saaxiibku raad badan buu ku leeyahay. Saaxiibada qaarna xagga naartay kuu wadaan, qaarna xagga jannada ayay kuu wadaan. Saaxiibkaasi ha noqdo baynu nidhi mid basharoo lala hadlo, mid buug iyo kitaaboo la akhriyo, mid TV iyo la daawado, noocuu doonayo ha soo baxe. Saaxiibku ima inuu saaxiib khayra yahay, insaan saalixa wanaagsan inuu yahay, kitaab wanaagsan oo adduun iyo aakhire wax kuu faa'iidaynaya inuu yahay. Wax lala saaxiibo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu hanuun badan, waayo khayrun bay kuu sheegayaan. Amase inuu saaxiibku yahay mid balaayiya shar kuu wada, albaabada naartun kolba mid kuu furaya, xan iyo qurun iyo kudaafad iyo waxaan wanaagsan inuu kaaga warramaya, ama novel iyo qurun qadhaadh iyo gabadh baa nin jeclaatay iyo waxaan khayr ku jirin oo tiro badan le kuu akhrinaya, ama TV wuxuu kuu sheega ay tahay inta ugu badan le shar ay tahay. Ayankaan saaxiibkaagu ha noqdee, saaxiibka qofka bini aadamkii waa inuu doortaa. Sida awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay xadiiskii saxiixeynka ku yaalla, dadka inta badanay taqaano: inamaa mathalu ljaliisi saalixi wa jaliisi suu ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba tusaaluu ka bixiyey: saaxiibka wanaagsan ee meesha wanaagsan, fadhiga wanaagsan loogu taga, iyo saaxiibka xun. Saaxiibka xun wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin naafikhu kiira. Kiirku waa buufimadii dabka lagu buufin jiray marka farsamada tan birta laga shaqaynayo, ama forjinkan casriga aba dhe xataa haddaad doonto meelaha kan birta lagu tumo markaad tagto, warshadahan xadiidka lagu sameeyo meelaha kan markaad tagto, waxa yaallaa waxa weeyaan waa dab, dambas iyo dhimbiilo duulaya iyo qiiq ka baxaya. Haddaad ninka shaqadaa haya aad shaqadiisa ugu tagto, kula saaxiibto meeshuu shaqadaa ku hayay, ama warshad ha noqoto ama farsamo yaqaan yaroo keligii meel fadhiya ha noqdee, haddaad ugu tagto kaa istidhaahdo la soo fadhiiso oo la soo sheekayso, dee waxa un weeyaan imaa in qiiqa iyo boodhka meesha ka kacaya ku soo gaadho, ama dhimbiilaha ka duulaya inay ku soo gaadhaan oo marada kaa gubo. Yacni meel la fadhiista maaha, waxba soo faa'iidi maysid. Saaxiibka wanaagsanna buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam wuxuu la mid yahay kii gadayay miskiga, yacni meel cutuur lagu gadayo wanaaga haddaad tagto, imaa intaad fadhido inaad udug fiican iyo caraf fiican ka hesho iyo urudgoon, amase inaad dee kaba gadato, amase inuu wax ku siiyo. Kollayba inaad wax khasaaraynin wakhtigii aad meesha fadhiday baa ka muuqanaysa. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu tilmaamaya markaa saaxibu sayi'aadka haddaad la fadhiisato, saaxibu sayi'aadka, saaxiibka sharka badan leh haddaad la fadhiisato, imaa inuu mashkilad kugu rido, ama uu kaaga sheekeeyo dhaga kaa uskageeyo, ama uu ku tusiyo waxun ku tusiyo, yacni wax shara unbuu kuu horseedaya. Sharkiisa ugu yari waa hadduu xan kaaga sheekeeyo, heblaaya halkan ka baxday ama hebel baa halkan ka baxay ama kan baa jira, warkiisa ugu yari agtaada, amase duul la maagay iyo wuxuu balooniga ku hordhigo adnaad kolba mid darbayso. Yacni wuxuu kuu wadaa waxa weeyaan waa mushkiladood. Saaxiibka see wanaagsani inuu Ilaahay ku xasuusiyo subxaana wa tacaala, inuu cilmiga ku anfaco kuu sheego, mid adduunya mid aakhiro kuu doonaba ha ahaadee. Aqalu maa yumkin saaxiibka wanaagsan agtiisa xumahaad ka xishoonaysa inta aad la fadhido, haddaanad xataa wax kale ka faa'idin, inta aad la fadhido waxaad noqonaysaa qof xanta iska ilaaliya ama dembiga iska dhowra. Saacaadkaasaa xataa aakhira kuu nabadgelaya oo aanad mashkilad gelaynin. Idan saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xumi wax laysku doorto maaha. Sidaa awgeed buu Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi warinayana saxiixa: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalif. Qofku wuxuu ku sugan yahay dhaqanka saaxiibkii baa la yidhi. Diintu waa dhaqan, lakum diinukum waliya diin.
Waa dhaqan caqiide leh oo ficil leh oo wax walba leh. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almaru calaa diini khaliilihi. Qofku wuxuu ku sugan yahay dhaqanka saaxiibkii. Saaxiibkaa wakti haddaad isyara geejiso, marka dambe dhanunbaa isula duulaamaysaa, ama adaa xagga masaajidka u tuuri oo xalaqa cilmiga iyo khayrku ku xidhmi, ama aduu xagga sharka kuu tuuri haddaad badsato, oo adigoo meel fog sii socda unbaad sarki doontaa. Si awgeed buu Nebi Moxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofku wuxuu ku sugan yahay diinta iyo dhaqanka saaxiibkii, ee midkiin ha eego cidduu saaxiib ka dhiganayo, cidduu khaliil ka dhiganaya ha eego. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu leeyahy: laa tusaaxib ila mu'mina walaa ya'kul dacaamuka ila taqiy. War hala saaxiibin mid mu'mina mooyaane mid kale buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Bini aadamka badhna macaamilo rasmiya idin dhex marta oo noloshaa wadaagtaan oo waxbaa qaybsataan oo waa isku xidhantiin, oo haddaa kala maqantiin iyo haddaa wada joogtaanba waa is ogtiin. Badhna nolol maalmeedka fudud ee inaad mar wax ka gadato ama mar u timaado amaba idin dhex mara. Ciddaa aad rasmiga ka dhiganayso ee kugu xidhmaysa waa inuu noqdaa qof wanaagsan. Si awgeed buu nabigu wuxuu leeyahay: laa tusaaxib ilaa mu'minan. Waa mu'min mooyaane cid kale saaxiiba ka dhigan, waayo ka kale maraduu kaa gubaya. Qofkaan mu'min saadiq ahayn haddaad saaxiib ka dhigato, sharku kuu horseedaya. Walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiy. Cunadaadana yuu cunin buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam mid alla ka cabsi badan mooyaane, yacni ku xidhan dadka khayrka badan leh. Wuxuu kaloo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: alarwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha i'talaf wama tanaakara minha ikhtalaf. Imaamu Muslim xadiidku warinaya, ka horan Abi Daawud iyo Tirmida wariyey. Yacni arwaaxda dadku wixii isku noocaba waa isa soo uwaadhsataa oo waa isku xidhantaa. Wixii wanaagsanina waa isku xidhmaan, wixii xumina dhankooda isugu xidhmaan, wixii aan isku mabda ahaynna waa kala boodaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan saaxiibkaagu intuu yahay marar badan bay adiga miqyaas ku tahay diinkaagu intuu yahay. Markaad garato cidda aad ku xidhantay inta ay tahay. Ikhwatii fi lcaqiida, markaa waxaad u baahannahay saaxiibka inaynu dooranno wanaagsan. Hadduu yahay kaad nolosha la wadaagayso, nin iyo gabadhkuu doona ha noqdo, ee shariikaka fi lxayaa, hadduu yahay kaad jaarka la noqonayso, asaaxibi biljamb, hadduu yahay zamiilkaaga aad shaqo la qabanayso, hadduu yahay kaad shuraako la noqonayso aad wax ku darsanayso, hadduu yahay kaad waxbarasho la wadaagayso, hadduu yahay kaad sheeko wadaag la yeelanayso ee la fadhiisanayso, hadduu yahay ka kuu dhowe aad asraartaada iyo sirtaada iyo wax walba u sheeganayso, saaxiibkaagu waa inuu noqdaa mid aad dooratay. Kow, hadduu yahay kaad nolosha la wadaagayso, saaxiibka ugu khatarsani dee waa labada isqaba. Labada isqaba waa laba qof oo noloshaba iyagu isku darsaday, keeda muuqada iyo keeda qarsoonba nolosha isku darsadeen. Idan labadaa qof waa laba qof oo wax kasta iska kala og. Gabadhuna ninkeeda si fiican bay u taqaanaa, yani haweenaydu ninka qaba si fiican bay u taqaanaan dadku u aqoonin. Ninkuna xaaskiisa si wanaagsan buu u yaqaanaa. Waa saaxiibada isugu dhowe israadeeya. Haddaad gabadh khayr badan guursato, khayrkay kuu horseedi. Haddaad nin khayr badan guursato, khayrkuu kuu horseedi. Haddaad gabadh shar badan guursato, sharkay kuu horseedi. Haddaad gabadh nin shar badan guursato, sharkuu kuu horseedi. Sidaa awgeed ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ragga waxaa la faray dumarka inay ka guursadaan mid khayr qabtoo diin leh. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabadha afar sababood baa lagu guursadaa, yacni sababaa lagu guursadaa afar baa ka mid ah: xoolaheeda iyo reerkay ka dhalatay iyo xasabadeeda ama Statuskeeda yacni iyo quruxdeeda iyo diinteeda buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabigu tale wuxuu ku bixiyey inaad diinta iyo dhaqanka dooratid, waayo haddaad qurux ku guursato lacalla quruxda tan inaanay dhammaystirnayn ee dhaqan xum oo dhami la socoto. Waa qurux badantay, waa se akhlaaq xuntay. Waa qurux badantay, waa se basari tahay. Waa qurux badan tahay, waa se musrifo tahay, dhaqaalo xun tahay. Waa qurux badan tahay, waa se rabshad badan tahay. Waa qurux badan tahay, waa se diin xun tahay. Mithaal aan idin siiyo. Waxaa jiray nin taabiciya oo ay yidhaahdaan muxadith faqiiha buu ahaa, diin fiican oo weliba manhaju ahlu sunna ku sugan. Ninse qurux badan ma ahayn bay yidhaahdaan. Ninkaasi in adeertiiyo qurux badan bay sareen isagoo nin weyna. Cimraan ibnu Xitaan waa nin Bukhaari riwaayaadka axaadiista qaar ka mida uu Bukhaari ka warinayo, waa raggii wax ka warinayay Caaisha iyo Abi Muusa Alashcari iyo Ibnu Cabbaas ayuu ardadoodu ahaa. Taabici weyn buu ahaa. In adeertii oo qurux badan oo xaruuriyada yacni khawaarij ka tirsan ayuu hungureeyey. Dabeetana wuxuu is yidhi in adeertahay oo qurux badan intaad guursato madhabkan khawaarijkii ay haysatana ka saaro diinta ku soo dar, ahlu sunnaa kee si fiican aduu ahlu sunnayside. Cimraan ibnu Xitaan markuu guursaday gabadhii, isagii bay suldartay aakhirkii, iyadii baaba khabiirad noqotay oo xaggiisa ku soo dartay. Cimraan waxay gaadhsiisay inuu ka mid noqdo khawaarijta. Waa ninkii tirinayay gabaygii markii Cali bn Abi Taalib ibnu Muljim, markii Cali la dilay kii khaarijiga ah salaad subax isagoo dad tukanaya uu midi geliyey. Cali markii la dilay, dilkii Cali ibnu Muljim uu dilay, salaad malaa inaanu ku jirin baaban u malaynay. Calaa kulli xaal, markii Cali la dilay baa warku soo gaadhay. Dabeetana gabay buu tiriyey, gabyaabuu ahaa, shaacir weyn oo gabayga la yaqaana buu ahaa. Waa gabaynimadiisu waa ninkii Xajaaj markay qolo khawaarija, gabadh baa jirtay Ghazaal la odhan jiray oo khawaarijta ka tirsanayd oo goobaa dagaalka tegi jirta oo dagaal badnayd. Shaybaan nin la odhan jiro isna khatara baa qabay oo khawaarijtu niman aadu dagaal badan bay ahaan jireen, oo la yidhahda Xajaaj baa beri kabaa intay meel u gashay ka baxsaday oo ka baqay. Dabeetana waatuu Xajaaj gabayga u tiriyey, gabaygan macruufka la yidhaahdo asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun. Waa Cimraan ibnu Xitaanka ninka tiriyey. Cimraan ibnu Xitaan, Cimraanka kani waa kii gabayga tirinayay markaasi isagoo Cali dilkii la dilay ammaanaya leh: yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluga min da lcarshi ridwaana, inii la adkuruhu xiinan faaxsabuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Kii Cali dilay buu ammaanaya, wuxuu leeyahay darbadii uu ku dhuftay, nabarkuu ku dhuftay Cali oo aanu wax kale uga jeedin, waa darbataqi ka timi buu leeyahay. Ilaahay wejigiina wuu ugu dhuftay Cali isagoo raadinaya inuu raalli ahaanshiyaha Rabbi ku gaadho. Waxaanan u malayn buu yihi maalinta aakhiro kuwa ugu miisaanka weyn la aakhiro inuu ka mid noqon doono buu leeyahay. Cali dilkiisuu ka dhigaya wax ugu janno taga inay tahay. Ninka kani waa ninkaa muxadidka ahaa ee faqiiha ahaa ee Caaisha, Ibnu Cabbaas, Abi Muusa Alashcari wax ka dhigtay, ee ardadiisa wax ka warinaysay Qataada, Yaxya ibnu Abi Kathiir, ee Ibnu Siriin ayaa ka mid ahaa raggii isaga xadiidka ka warinayay. Laakiin gabadh qurux badan oo inkaar qabtaa heshay. Dabeetana intuu isagu is yidhi ahlu sunna ku soo dar, ayay isaga khawaarijta ku dartay. Intuu imtixaanada waxaa la yidhi maalin buu aada u eegay isagoo cabbaar eegaya ay aragtay. Markaasay tiri labadeennuba ahlu jannahaynu ka midna. Markaasuu wuxuu yidhi hooyaa kuu sheegay inaan ahlu jannaa ka mid nahay, saad ku ogaatay? Waxay tidhi dee adigana anaa laykaa siiyey buu yidhi, ayay leedahay, adigana anaa laykaa siiyey. Dabeetana fa shakart, markaa ahlu jannaad ka mid tahay. Yani gabadh qurux badan baa Alla ku siiyo, nicmadii Alla ku siiyey baad Ilaahay ugu mahadnaqda.
Dabeetana saasaa tahay oo shaakir baa tahay bay tidhi. Anigana bay tidhi, adaa Ilaahay igu kaa imtixaamay. Nin foolxun buu ahaa. Adaa Ilaahay igu kaa imtixaamayo, fa sabartu bay tidhi, anna waan sabray. Dabeetana labadeenu midna saabir weeyaan bay tidhi, midna shaakir weeyaan, oo ahlu janna aynu ka midna. Gabadha tan quruxda badan leh, Cimraan ibnu Xataan iyada ka tuurtay inuu ahlu sunno ahaado oo u saartay inuu noqdo maxay? Khaariji inuu noqdo, min alkhawaarij inuu ka tirsanaado. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay gabadha afar baa loo guursadaa, ee maalkeedaa lagu guursadaa, adoo hunguri kaa hayo, xasabkeeda iyo reerkay ka tirsantay iyo statuskeeda ayaa lagu guursadaa, quruxdeedaa lagu. Nabigu wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, fadfar bidaati diini taribat yadaak, ta diinta u saaxiibkaa guurso. Gabadhana sidoo kale la yidhi, ragga inaanay dumarku kala aqoon bay u badan yihiin, laakiin weliga waxaa la yidhi hadduu kuu yimaado canman tardawna diina wa khuluq, midaad diintiisa iyo akhlaaqdiisaba raalli ka tihiin. Waxaan uga jeedaa meesha tan, saaxiibku raadka uu samayn karaa waa kaa. Saaxiib fiican haddaad leedahayna jannaduu kuu hogaamin karaa, saaxiib xun ama saaxiibad xun haddaad leedahayna naarta xaggeeduu kuu hogaamin karaa. Cimraan ibnu Xitaanba, Cimraan binu Xataan isba waxaa khaariji ka dhigay waa gabadhaasi xun ee khawaarijta ka tirsanay. Idan ikhwatii fi lcaqiida, waxaa aada u habboon qofku cidduu la saaxiibayo, rag iyo dumarba, inuu ilaaliyo. Inaad isku dayda inaad dooratid mid muuqaalkiisa uu Ilaahay ku xasuusiyo. Dadka badh baa jira markaad u timaado aada Rabbi xasuusanayso subxaana wa tacaala. Badh baa jira markaad u timaado khayrun kugu kaalmaynaya, ama mid adduun ha noqdo ama mid aakhira ha noqdee. Badh baa jira markaad u timaado icwijaajkaaga toosinaya, wax kaa qalloocana hadday jiraan ku toosinaya. Badh baa jira markaad u timaado nasiixo wanaagsan, tala fiican oo aakhiriya adduun baad ka helaysaa. Badh baa jira markaad u timaado aad macaasida ka xishoonayso oo aanad xumaha ku dhiiranaynin inta aad ag joogto. Kuwa haddaad la saaxiibto wanaag iyo khayr bay kuu hoggaamin. Kutubta badh baa jirta markaad akhrido khayraad helayso, markaad akhrido tala ku siinaya. Kitaabka Rabbi haddaad akhrido asaadse fahmayso, Qur-aanka haddaad akhrido nin rabbigii u warramayaa tay, qiyaas ninka rabbigii la hadlayo subxaana wa tacaala, nin rabbigii la hadlayo oo wax u sheegayaa tay. Markaad xadiidka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam akhriyayso, waxaa tahay nin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu u sheekaynayo. Nebi Maxamed baa wax kuu sheegaya oo wixii khayr kuugu jiray kuu sheegaya, wax hore iyo wax kitaabku ama buuggu wuxuu kaga gedisan yahay saaxiibku inta badan wuxuu la nooliyuu kaaga warramaa. Kitaabkuse waa dad aanad nolosha kula saaxiibteen ayaad la saaxiibaysaa, qaar aad jeclayd oo aanad soo gaadhin ayaad la saaxiibaysaa. Abibakar baad la saaxiibi, oo Cumar baad la saaxiibi, oo Calaad la saaxiibi, oo saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baad la sheekaysanaysaa. Marka taariikhdoodii iyo historygoodii aad iyaga akhriyayso, markaad xadiidkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam akhriyayso, markaad Qur-aanka akhriyayso, waxaa lagaaga warramayaa dad aanad nolosha sooba gaadhin. Nebi Muusead la saaxiibi, oo Yuusuf baad la saaxiibi, oo dad khayr qabaad la saaxiibaysaa. Markaad bugaag cagsigooda akhriyayso ee lagaaga warramo dadka inta ahlu sharka ah, ee lagaaga warramo film actor iyo kuwan yaryarada isqaaqaawiye kubadda cayaara iyo kuwan aflaamta matala iyo kuwa markaad taariikhdooda raadiso ahlu naarkaad baranaysaa dad badan oo ka mid ah. Waxaad baranaysaa taariikhdii dadka xun oo dhan baad baranaysaa. Waxaad baranaysaa lagaaga sheekeynaya, lagugu akhrinayaa dhaqan xumo dhammaanteed oo dhan. Idan kitaabkaa lala saaxiiba, laakiin kitaabkaad la saaxiibaysaa kuu yahay bay ku xidhantay. Walidaalik qoladan mukhaabaraadka ah, waayadii dadku uu shuucinimada iyo ishtiraaki iyo waxa kana aadka laysugu hayay, marka ay rabaan qofka inay ogaadaan qofkan hebeli siduu u fakaraa, siduu u dhaqmaa, waxyaabahay daraaseeyaan waxaa ka mid ah wixii uu akhriyey.
Waxaa la raadiyaa taariikhdiisii library, wixii uu buug library ka amaahday ama wixii uu buug iibsaday ama wixii uu buug akhriyay. Waxaad sawiri kartaa ninka intaasoo buugoo noocaasi akhriyay siduu u fakerayo. Waxaad garan kartaa wuxuu akhriyi jiray waxay u badnaayeen, wuxuu xiisayn jiray. Ma nin bugaag taariikh akhriyi jiro ahaa, ma social buu akhriyi jiray, ma politics buu akhriyi jiray, ma muxuu akhriyi jiray? Qofkani wuxuu xiisayn jiraad garanaysaa, wuxuu akhriyi jiray noocay u badnaayeen. Idan markay rabaan qofka inay analyse ku sameeyaan, waxay baadhaan taariikhdiisii librariga iyo wuxuu akhriyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan caqligaaga waxa form garaynaya, tashkiilka siinaya, waxaa ka mid a waxaanaad baranaysa ee akhrinaysa ee maqlaysid ee dhegtaada iyo ishaada kusoo dhacaya. Idan waxay leenahay saaxiibkaagu hadduu bini aadam yahay, waa inaad bini aadam saalixa doorataa. Mid akhriya adduun wax ku anfacayo, wax kuu kordhinaya waa inaad doorataa. Waa inaad tijaabisaa inta badan saaxiib wax ku dheer inuu noqdo. Hadduu saaxiibkaagu buug la akhriyo noqonayo, waa inaad doorataa buugga iyo noociisu waxa uu yahay. Mid wax kuu kordhinaya waa inuu noqdaa, mid aan dhib kugu hayn waa inuu noqdaa. Hadduu noqdo saaxiibkaagu TV aad daawanayso, waa inuu noqdaa TV iyo program wax ku taraya. TV-ga inta ugu badani dadka maanta jooga in jaamacado wakti lagaga baxo wakti ka badan bay TV daawadaan. Haddaad imka xisaabiso cimrigaaga intaa TV daawanaysa, maxaad faa'id? Waxaa laga yaabaa kulli yoom ka ugu yar inuu yidhaaho warka warka iyuu ina dhaafin oo laba jeeroo wara uu dhagaysto, saacad buu hor fadhiyey. Kii isagu kubadaha iyo cayaaraha daawanaya ama aflaamta daawanaya isaga dhaafay. Kuwaas waxaa laga yaabaa maalin iyo habeen kasta 3-4 saacadood inuu tago. Ka warran jaamacadaad maalin iyo habeen kasta 4 saacadood soo dhiganaysa? Hadaad jaamacad gasho oo 4 saacadood oo waqtigaaga ka mid aad siiso, yacni waxaad doontaad diyaarin karaysaa, shahaadada ugu sarraysaad qaadan karaysaa. Waktigii qofkan uu shahaado ku qaadanaya, adiguna TV baad ku qaadatay. Eesha natiija markaa? Bal qiyaas qofkii 4 saacadood waxbarasho geliyey, diin geliyey, cilmi geliyey, iyo qofkii 4 saacadood TV geliyey, maxsalada muxuu natiijadu noqonaysaa markaynu mid walba 5 sannadood kadib u xisaabino ama 10 sannadood kadib u xisaabino? Kii 4 saacadood maalin kasta wax baranayay iyo kii 4 saacadood maalin kasta TV ba hor fadhiyey, labaduba laba saaxiib bay lahaayeen. Labadii saaxiib wixii ay ku akhriyeenna laba manfaco kala nooca ka soo baxaya. Ikhwatii fi lcaqiida, markaa waxaynu leenahay saaxiibku waa inuu noqdaa kow dadka dhexgalkoodu haddaanay waxba kugu kordhinaynin gooni jooggaa dhaanta. Haddaanu dadku wax kugu kordhinaynin inaad waxba xidhiidhkooda badin ayaa dhaanta, inta aad adigu wax ku kordhinaysa mooyaane inaad badsanin. Walidaalika Abu Dardaaba waxaa laga sheegaa: la saaxibun saalixun khayrun min alwaxda, waalwaxdatu khayrun min saaxibi suu, wa mumli lkhayri khayrun min asaakit, wasaakitu khayrun min mumli shar. Saaxiibka wanaagsani, buu yidhi, keliduu ka fiican yahi, kelinimaduna saaxiibka xun bay ka wanaagsantahay, buu yidhi. Ka khayrka kuu sheegaya ka aamusan buu ka fiican yahay, buu yidhi. Ka aamusanina kan sharka kugu warramayuu ka wanaagsan yahay buu tilmaamaya. Waxaa habboon markaa inaad dadka ahlu bidaca ah, dadka ahlu sharka ah, majaalista bidaca iyo khayrbeelanka lagu hayo, majaalista fadhi ku dirurka iyo warkaa lagu hayo inaad badsanin ama aana tegin. Inaad tagto majaalista dadka khayrka qabaa joogaan iyo meelaha wanaagga lagu hayo iyo khayrka lagu hayo, inaad tijaabiso inaad la saaxiibto cid adna wax kugu kordhisa, adna aad wax ku kordhin karto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid waxaa laga warinayaa inuu yidhi: man samica bidajaali falyan'a canhu. Ninka dajaalka maqlaa ha ka fogaada, buu nabigu yidhi, yuu xaggiisa u kici. Haddaad maqasho dajaal baa halkaa ka soo baxay, xaggiisa ha qabanin, buu nabigu yidhi. Faina arajula yaatiihi wahuwa yaxsabu anahu mu'min Famaa yazaalu bihi bima macahu min ashubhi xataa yatabichu. Waxaa dhacaysa inuu ninku uu tago isagoo mu'mina, dabeetana siduu shubahiisa iyo wixiisa ugu akhrinayo uu diinta kaaga saaro. Dadka khayrbeelayaasha haddaad la saaxiibto, maalin walba siduu inshara kuugu sheegayo khayrku kaa tuuraya. Dad badan oo malaaxida noqday baa la ydhaha markii hore saalixiin bay ahaayeen, laakiin dadkii ay la saaxiibeen ayaa mushkilada tan u geystay. Saaxiibada kuwaan khayrka qabina, Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin. Saaxiibadii maalinta qiyaamo badhba badhka kale cadow bay u yihiin, kuwii Ilaahay ka cabsaday mooyaane. Majaalista khayr kale iyo meelaha khayrka lagu tago haddaad tagto, waxaad faa'iidaysaa waa khayr. Walidalik uu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiiska saxiixa ku tilmaamaya duul majlis fadhiistay oo Ilaahay dikrigiisa akhriyey, oo dabeetana iyagoo wardinaya malaa'igtu ay u timaaddo, oo malaa'igtu markay u timaadana malaa'ig baa jirta tawaafta buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska saxiixa ku soo aroray uu tilmaamayo. Dabeetana iyagu waxay tagaan uun meeshii Ilaahay lagu xusayo. Waxay u yimaadaan duul Ilaahay xusaya, duulkaasay soo dul degaan. Rabbaa weydiiye subxaana wa tacaala maxay qabanayeen? Isagoo og waxay qabanayeen, waxay dhaha: Ilaah waa kuu tasbiixsanayeen oo waa takbiirsanayeen, subxaana Allah, Allahu akbar, alxamdu lilah, warkaasay akhrinayeen bay idhaahdaan. Miyay arkeen baa Ilaahay yidhaha subxaana wa tacaala. Maya, kumay arag bay idhaahdaan. Hadday arkaan maxay yeeli lahaayeen? Ilaah weynidaada iyo mahadnaqaaga way ka sii badin lahaayeen bay yidhahdaan. Maxay weydiisanayeen baa Rabba yidhahdaa subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaha: Ilaahu jannadaaday ku weydiisanayeen. Miyay arkeen? May. Hadday arkaan maxay yeeli lahaayeen? Waxay idhahdaan hadday arkaan jannada raadcadeeday badin lahaayeen oo xirsigeeda waa sii tiro badin lahaayeen. Maxay iga magangelayeen? Waxay kaa magangelayeen Ilaahay ow naartaada naga badbaadi bay lahaayeen. Miyay arkeen? May. Hadday arki lahaayeen maxaa dhici lahayd? Waxaa dhici lahaa bay dhaha Ilaahow way ka sii carari lahaayeen oo naarta inay ka fogaadaan bay aada u tijaabin lahaayeen. Rabbi subxaanah wa tacaala malaa'igtiisaasi wuxuu ku yidhaahdaa: fa ushhidukum annii qad ghafartu lahum. Dadkaasi intay isu yimi Ilaahay xusayey, waxaan markhaati idinka yeelay inaan dembigooda dhaafay baa Rabbi yidhahdaa subxaanah wa tacaala. Malaa'igtaa markaa waxay tidhaahdaa: Ilaahayo waxaa la joogay fulaanun laysa minhu, ninka hebel la yidhahdaa isagu kuma jirin qolada tan wardinaysay, ee wuxuu u yimi innamaa jaa lixaaja, dan kalu lahaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabaa: hum ljulasaau laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa duul baa la yidhi ka la fadhiistaana aanu hoogin, isagana dembigiisa waan dhaafay baa Ilaha yidhaha subxana wa tacaala. Yacni dadka saalixiinta iyo majaalista cilmiga iyo dikriga lagu hayo haddaad iska fadhiisato, waxay kuu noqonaysaa dembi dhaaf, barakadoodaa kusoo gaadhaysa. Majliskan saalixa ah barakadiisaa kusoo gaadhaysa, oo maadaama ay majliskani uu yahay majlis Ilaahay lagu xusayey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyaa inuu dembigooda dhaafo. Idan qofka saaxiib wanaagsan haddaad yeelato, waxaa dhici karta la fadhigiisa in Ilaahay dembigaaga ku dhaafo, sida kuwani dhacday. Saaxiibkaaga wanaagsan la fadhigiisu xataa inuu ku anfaco oo uu kaa anfaco in Ilaahay dembigaaga dhaafo. Saaxiibka wanaagsan la fadhigiisii, maadaama uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu leeyahay hum uljulasaa, waa duul kala fadhiistaana aanu hoogaynin. Nin reer miya nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, qiyaamihii waa goorma? Goormaa qiyaamuu dhacaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiisku saxiixaynka ku yaalla, wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa acdadta laha? Oo maxaad aduu qiyaama u diyaarsatay?
Goortuu dhacaya iska daayo, berri hadduu dhacay, hadduu saa damba dhacee, adigu maxaad u diyaarsatay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi wax badan oo camalo umaan diyaarsanin ilaa annii uxibu Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay buu leeyahy. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innaka maca man axbabta, kuwaad jeceshaad macoodat. Yacni qofku majliska uu jecel yahay iyo dadka uu jecel yahay inuu la fadhiisto waxay u badan tahay aakhiro kuwaana in lagula soo xaadiriyo. Hadday shaqadaadoo dhamm noqoto kubadda inaad daawato iyo kubadda, aakhira miyaad jeceshahay in kuwa kubadda lagula soo xaadiriyo? Hadday shaqadaadoo dhamme aflaan inaad la fadhido iyo kuwa noqoto, miyaad jeceshay kuwa in lagula soo xaadiriyo? Shaqadaadoo dhamme fadhi ku dirir iyo meel dad lagu xamanayo, muslim lagu laynayo inaad ka warrantaa tahay, miyaad jeceshay in kuwa lagula soo xaadiriyo? Aakhiro qofku wuxuu la soo xaadiraa maca man axbab, cidda wanaagsan ee saalixa raacistiisa cilmaa laga faa'iida. Hal attabicuka cala an tucallimanii mima cullimta rushda? Nabi Muuse muxuu ku lahaa Khadar? Waaraan ku raaco, ma ku raacaa? Si uu hanuun uga faa'iidaysta buu rabaa inuu raaco. Idan saalixiinta khayr baad ka helaysaa, Ilaahay baa dembigaaga ku dhaafaya la fadhigooda, diin bay kuu sheegayaan, wax adduunkaaga anfacay kuu sheegayaan, wax aakhiradaada anfacay kuu sheegayaan. Waxaa habboon markaas Ilaahay bay ku xasuusinayaan. Abibakar wakhtigay noloshu ku soo adkaatay ee godka ay ku jireen ee ay soo ciidankii raadinayay dul marayay ee uu yidhi hadday midkood gomadiisa eego Ilaahay rasuulkiisiyo wayna arkayaan, maa dannuka yaa Abaabakar biitnayni Allahu haaliuhumaa buu ku yidhi. Maxaad u malaynaysaa Abibakarow laba rabbigood saddex kuwii kaalmaynayo? Ilaahay buu xasuusiyey subxaana wa tacaala. Abubakar waa degay, waa ilaabay wixii uu ka warramay o dhan. Yacni saaxiibkaaga wanaagsani Ilaahay buu ku xasuusinaya subxaana wa tacaala. Saaxiibkaaga wanaagsani muraayad buu kuu noqonayaa aad isku eegto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi almu'minu mir'aatu akhiih. Xadiiskii Abu Daawuud baa warinaya, Ciraqiyo Ibnu Xajar ba Xasan bay leeyihin. Mu'minku waa mu'minka kale muraayadiisa uu isku fiiriyo. Muraayadaadu hadday tahay muraayad qalloocan, adoo qalloocan baad ka dhex muuqanaysa. Muraayadaadu hadday muraayad wanaagsan tahayna wanaag buu ku tusinaya. Haddaad qof saalixa la saaxiibto ama qof wanaagsan la saaxiibtid, xumuhu kaa reebayaa, samuhu ku farayaa, wanaag oo dhan buu ku tusinaya. Haddaad la saaxiibtid qof xunna, shar oo dhan buu ku tusinaya. Waxaan markaasi si kooban ugu soo koobaya. Ilaahi subxaanah wa tacaala Qur-aanka wuxuu ina leeyahay: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiitin gayri waima yunsiyannaka shaytaanu falaa taqcud bacda dikra maca alqowmi alظaalimiin. Waidaa ra'ayta baa la yidhi aladiina yakhuuduuna fi aayaatina, haddaad aragto kuwa aayaadka iyaga iska dabaalanaya, wax ka sheegaya, diinta wax ka sheegaya, ka jeesa baa Ilaahay yidhi, xataa yakhuuduu fii xadiisin gayri, ilaa iyo war kale ay sheegayaan. Hadduu shaydaan wax ku ilowsiiyey, falaa taqcud bacda dikraa baa Ilahay yidhi. Haddaabay dhacday inaad majlis fadhiisato oo dabeetana la bilaabo xan iyo qurun in laga warramo, iskaga kac baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddiiba shaydaan uu markuu ilowsiiyey marka ugu horraysa aad xasuusato, ka kac baa Ilaahay ina leeyahay subxaana wa tacaala. Qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka kahratu alkhabiisi baa Ilahay yidhi. Nabi Maxamedow, qul, dadka waxaad ku tidhaahdaa, laa yastawi alkhabiisu waayib, waar kuwa xun iyo kuwa wanaagsani ma sinna dhe baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Kuwa xun iyo kuwa wanaagsani majliskaaga hadday kuwa xumi soo fadhiistaan, Abi Taalib yaa naarta geeyey?
Xadiiska saxiixi wuxuu tilmaamaya Abi Taalib markii ay naftu haysay buu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo u yimi Abijahl iyo koox kaloo la socota. Nebi Maxamed baa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, adeerkayo, qul laa ilaaha ila Allah, dheh laa ilaha illa Allah, kelmad aan aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa kuugu doodo. Abijahl oo dhinacan ka fadhiya wuxuu leeyahay, atargabu can millati Cabdilmutalib? Abi Taalibo, miyaad ilaabaysaa diintii Cabdilmutalib? Ma awowyadan diinta haysteen baad ka tegaysaa? Aakhirkii Abi Taalib wuxuu yidhi, millata Cabdilmutalib baan ku dhimanaya, owe diintiisii baan haysanaya. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in aakhira ahlu naarka uu ka mid yahay, laba kabood oo naara inta loo geliyo in madaxa ay ka fashfashoodhan doonto maskaxda, kulaylka kabahaasi naarta inay halkan ka buqbuqlayn doonto. Abi Taalib yaa naarta geeyey? Saaxiibkiisa xun Abijahl baa ku mintiday inuu naarta ku hubsado, oo wakhtigay naftu ka baxaysay intuu dul fadhiistay. Idan Ilahay wuxuu ina leeyahay, facrid canman tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya. Waar ka jeesa baa Ilaahay leeyahay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, canman tawallaa can dikrina, kuwa Ilaahay xuskooda ka jeestay adna iskaga jeeso, hala fadhiisanin. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u weecanina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala kuwa dulmiga sameeya, qoladaa ha la fadhiisanina oo rukuun yuu idinku dhicinina kuwaa la degtaan, waayo fatamasakum nnaar baa Ilahay yidhi, naar baa idin haleelaysa, idin taabanaysa. Wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin. Aakhiro inaad calaacasho maaha ku biirto kuwa odhan doona aniga iyo adiga may bucda almashriqayn inoo jiraan, inta cadeedka dhacya ka soo bixiisu jiraan in leeg. Ilaahi subxaana wa tacaala intuu ka warramay ambiyadii, shuhadadii, sidiiqiintii, saalixiintii, ayaa Rabbi wuxuu leeyahy waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaas baa saaxiibnimo wanaagsanaaday baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan kusoo koobayaa marka, ikhwatii fi lcaqiida, qof kasta oo bini aadami keli noolaanshiyo ciqaab bay ku tahay. Keli ma noolaan karo, kama maarmo ciduu ku xidhmo, waayo keli noolaanshiyo waxaynu nidhi waa cuquubo maxkamado ay dadka ku xukumaan oo alxabsi linfiraadi. Kama maarmo ciduu la sheekaysto, ciduu humuumtiisa iyo warwarkiisa iyo walaaciisa u sheegto, ciduu wakhtiga la wadaago, ciduu nolosha la wadaago. Hadday tahay gurigu samaysta iyo reer iyo xaas, hadday tahay shaqo iyo la noolaanshiiyo, hadday tahay jaarnimo iyo cid lala dego. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay nin 99 qof dilay oo dabeetana u yimi nin zaahido meel fadhiya oo intuu yidhi war tusiya qofka cilmi badan leh, la tusiyey nin wadaadoo meel iskaga cibaadaysanaya oo u yimi oo yidhi war 99 baan dilay, toobad ma leeyahy? Oo dabeetana uu u tilmaamay inaanu toobadina jirin, isagiina madaxu ka jaray, 100 buu dilay. Dabeetana wuxuu yidhi war dadka cidda u cilmi badanee tusiya. Waxaa lagu yidhi hebel baa u cilmi badane u tag. Wuu yimi oo wuxuu leeyahay war toobad ma leeyahay, 100 baan dilay. Wuxuu ku yidhi oo Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadiisa ayaa xidhay, yacni toobad waad leedahay. Laakiin markuu u sheegay inuu toobad leeyo, wuxuu kaloo siiyey talatii ugu fiicnayd oo ah meesha dadka fiicani joogaan inuu qabto oo la dego. Wuxuu ku yidhi war magaaladan aad joogto dad xun, mooryaan iyo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala aan caabudin iyo gaal baa degan, iskaga tag oo qaba maxay magaalo heblaayo tag buu yidhi oo waxaa degan dad saalixiine, kuwa intaad u tagto iyaga Ilaahay la caabud subxaana wa tacaala. Yacni jaarka fiican, xaaska fiican, kitaabka fiican, brograamka fiican, saaxiibka fiican, intaasiba aakhiro iyo adduunba waxbay ku tarayaan. Xaaska xun ama ninka xun, jaarka xun, beledka xun, Kitaabka xun, TV-ga xun, wax allaaliya wixii noocaasiya shar wadaana aakhiriya adduunba waa ku seejinayaan oo waad dhib yeelanaysaa. Idan qofka mu'minka ahi waa inuu doortaa saaxiibka wanaagsan. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Jaza allahu khayran shaykhana Mustafa Xaji Ismaaciil, muxaadarada aadka iyo aadka qayimka u ah ee uu noo soo jeediyey. Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii maqla kuna camal fala. Isagana waxaan Ilaahay weydiinaynaa subxaanahu tabaaraka wa tacaala inuu miisaankiisa xasanaadka u saaro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Marka walaalayaal, hadalkaasay nagu dhan tahay insha Allah. Muxaadarada.